Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon oo xiise le idin lahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Kalsan TV, stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada tani Hargeysa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii xiisaha gaarkaa lahaa, waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijkeena Kaftanka Kalsan TV ayaa waxaa toddobaadkan aan laba su-aalood ku weydiinay dadyagoo kala duwan ee ku nool magaalada tani Hargeysa. Haddaba daawadayaal, tolow maxay tahay su-aalahaasi aan toddobaadkan la wadaagnay daawadayaasha amba ka qaybgalayaashaan idhaahdee barnaamijka Kaftanka Kalsan TV? Wada arki doona daawadayaal ee daawasho habboon. Tahay ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdirasaaq Saalax Cabdi.
Cabdirasaaqow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha diyaar moo tahay talo?
Haa, diyaar baan u ahay, weydii.
Abtigaa walaashii wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtigay walaashii wiilka ay dhashay wuxuu ii noqonayaa inabti ama inabti buu ii noqonayaa.
Inaabti kuu noqonaya?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Mahadsanta. Horreyn galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Mustafa.
Mustafow, waxaad sheegaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Waa aabbahay uun.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Mahadsanta. Tahay ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya walaalo, waxaad sheegaysaa adigoo ku bilaabaya magacaaga, abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Anigu magacay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan baan leeyahay. Abtigay walaashii.
Abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Aabihiis wuxuu noqonayaa abtaan u noqonaya, abti buu noqonaya.
Mahadsanta. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamuud baa dhahdaa.
Xamidow, diyaar ma u tahay su-aashan galabta ku weydiinayo? Ma hubtaa inaad garanayso?
Haa.
Waa tahay, abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay hooyad aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Dee abti wii noqonaya.
Horey waan ku soo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow baan ku leeyahay telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Faarax, degan magaalada Hargeysa.
Maxamedow, ugu horreyn waxaan ku leeyahay casariye wanaagsan.
Casariye wanaagsan.
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Aabbihii waa aabahayun. Markaan miisaameen in badan dee maskaxda ruqruqayn maxay bulshada arkayay, aabbihii waa aabahayun. Saasaa markaa kusoo gabagabaynaya anigu.
Mahadsanta. Waa tahay, ugu horreyn walaalo waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow waan ku leeyahay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaalo, waan dhoweeyey. Axmed Maxamed Maxamuud baa laydhaha.
Axmedow, waxaad ii sheegaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtigaa walaashii wiilka ay dhashay, abtigaa walaashii wiilka ay dhashay samaaha, waa walaalkay, aabbihiina waa aabbahay.
Ma hubtaa?
Waa noocaa wey.
Horreyn galab wacan oo wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Wacana wanaagsan walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdimaalik Cabdiraxmaan Faarax.
Cabdimaaligow, su-aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma ugu tahay ugu horreyn?
Haa, diyaar waa nooca.
Haddaad garan weydana?
Waa meesheeda taas.
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtigaa walaashii waa aniga hooyaday, wiilka ay dhashayna waa aniga, aabbihiina aabbahay weeye, aabbuu noqonaya.
Ma hubtaa?
Haa, saasaan ku adkaysanaya.
Horreyn galab wacan oo wanaagsan iyo weliba casariye wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka ee ka baxa Kalsan TV. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa barnaamijkan Kaftanka Kalsan TV ee alaaba su-aalaha lagu weydiiyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan geyga Soomaalidu degto?
Maasha Allah, waa artu si fiican buu u socdaa barnaamijkan, laakiin su-aasha weydii.
Waad mahadsantay. Waxaan ku odhanayaa, waxaad ii sheegaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Marka su-aasha dadweyne ka horyeena ay ka jawaabeen, waxaan ku adkaysanayaa jawaabtii aan kaga jawaabaya oo aabbahay.
Ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga, casariye wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Sariye wanaagsan, waxaa la yidhaa magacayga Faysal walaal. Maxaa ka jawaabaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad iiga jawaabaysaa abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtigay walaashii wiilkaa dhashay wuxuu noqonayaa adeero.
Waad mahadsantay. Horreyn walaalo, waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow baan ku leeyahay telefishinka caalamiga Kalsan TV, adigoo iigu bilaabaya magacaaga.
Walaala, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay. Magacaygu waa Maariya Axmed Xasan.
Maarayay, ugu horreyn sidaad u aragtaa barnaamijkan alaaba su'aalaha lagu weydiiye ee Kalsan TV soo daayo ambaba kala socda bulshadu?
Walaa, waxaan u arkaa waa barnaamij, waxaan odhan karaa bulshada dhiirin karan kara, oo waa barnaamij loo baahnaa runtii. Aadna waan ugu xidhanaho, waan daawadaa mar walba. Waanaad mahadsantihiin sida fiican aad bulshada ugu soo bandhigaysaan su'aalaha ka Dahsoon iyo waxaanay dhalinyaradu garanahayn.
Waad mahadsantay walaalo baan ku leenahay sida waqtigaaga qaaligaa nugu hortay. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Maariyay, abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtiga?
Abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Abtigaa walaashii wiilka ay dhashay waa aabahay.
Waad mahadsantay. Ugu horreyn walaalo, galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay, weliba casriye wanaagsan. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV ilo barnaamijkiisii kaftan Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Nimcaan Maxamed Cabdi. Haddaan ka jawaabo su-aashaas, horta waxaan aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo barnaamijkiina, gaar ahaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, waana ku dhowahay. Cashar wanaagsan.
Waad mahadsantooda igaga horreysa, casri wanaagsan dhabaan islahaa. Walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, aabbaha walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Aabahay horta hooyadii walaashii waa
Abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa?
Aniga aabahay weye, waayo abtigii walaashii aniga hooyadii weye. Aniga hooyadii muxuu ahaayey wiilka dhashana waa aniga de, marka aniga aabahay weye.
Waad hubtaa. Galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo weli barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV. Kaftan wanaagsan baan ku leeyahay iyo casriye wanaagsan.
Kabta asaga iyo casriye fiican ay weeye. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cali oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan calaamadaha.
Waad mahadsan tahay Khale. Waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walba waxay dhashay 7 ciyaala. Imise qof ayaa haddaba tuulada ku noolaanaya?
Lagu celiyo su'aasha.
Tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Imise qof ayaa haddaba tuulada ku noolaanaya?
Toddoba lagu waa 49 qof weeye. Waxa weeye me toddoba ku nool soo maaha? Toddobana way qabeen, waa 64 weeye, 64 weeye, waa 64 weeye. Waan hubaa, waa ku turanaya ama.
Mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn walaalo waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow baan ku leeyahay telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaa waa Saciid Maxamed Cabdilaahi. Dhawey wala sow loo baahna barnaamijka wala.
Suhaybow, waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Imise qof ayaa haddaba tuulada ku noolaanaya?
Inkastaanu toddobaba la guursan wala, toddoba miyaan kastaana bannaanayn ba, toddobadaas inaana bannaanayn baa hubaa maca, toddobadaasaan hubaa inaanay bannaanayn wala. Marka
Toddobada naagood ay markaa guursadeen baad sheegaysaa?
Toddobada naageeda guursadeen intay u dhaleen.
Eeg, su-aashaan ku fahansiiyo. Waxaan ku idhi tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Waxaa ku noolaa tuulada 58 qof, 58 qof tuulada ku dhow ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ugu horreyn walaalo, ku soo dhawow barnaamijka kaftanka ee ka baxa Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anaa Xamse Axmed Maxamed baa la dhahaa, gaar ahaan degan magaalada Hargeysa, daruuraha xaafadda la dhahaa.
Waa tahay, adiga iyo xaafaddii daruurahaba aad baan u salaamanaa, casriye wanaagsan baan leenahay. Su-aashan ku weydiina waxay ku odhanaysaa walaalo, waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay u dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Ugu yaraan waxaa ku noolaanaya ilaa 65 qofte, 65 haa meelaha ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Waa tahay, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya walaalo, soo dhawow baan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaanow, su'aal baan ku weydiinayaa, su-aashaa diyaar moo tahay talo?
Aa, diyaar baan u ahay.
Haddii aad garan weydana?
Waa dee waa macna male haddaan garan waayo. Laakiin diyaar baan u ahay.
Santay. Waxaad ii sheegaysaa Cabdiraxmaanow, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin. Nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Waxaan ku weydiiyey toddoba nin walba wuxuu qabaa toddoba buu qabaa, 7 naagood buu qabaa, soo maa? Diinteennu may banays toddobada naagood isuu qabaa.
Ugu horreyn walaalo waan ku soo dhaweynaya, kusoo dhawow waan ku leeyahay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo weliba Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhaweynaad, magacayga waa Khaalid weeyaan, aad iyo aad baana ku salaamaya.
Khaalidow, sideed u aragtaa barnaamijkan alaaba su-aalaha lagu weydiiyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan geyga Soomaalidu degto ee Kalsan TV?
Wallahi horta barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay kordhe, aadna waan u xiiseeyaa barnaamijkan. Waa barnaamij bulshada wax u taraya oo wanaagsan weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin, nin walbana wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Horta mid baan ku weydiinayaa, waxaa tiri 7 naagood buu qabay, caqliga ku siinaya waa kii markaa toddobada dumar goorma, markaa toddobada dumar ma isku mar bay wada dhaleen? Caqli maaha. Markaa waxaan ku odhan lahaa su-aashaasi dib, waxaan ku odhan lahaa su-aashaa dib ugu noqo, markaa su-aashaa la baadho. Waxaad ku leedahay 7 dumar uu qabay oo tuulada ku wada noolaa, imse qof markaa dib tuulada ku wada noolaanaya? Markaa dee kuma dhihi karo intaa tira cayiman kuma sheegi karo. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa tahay, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Xuseen Cali Saalax.
Xuseenow, waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin, nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Imise qof ayaa haddaba tuulada ku noolaanaya?
Waxaa ku noolaanaya 21, 21 qofaa.
Tan baan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Baashe Carab.
Cabdirasaaqow, waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin, nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Waxaa ku nool 66, ha, 66 qof.
Waa tahay, ugu horreyn kusoo dhawow walaalo telefishinka caalamiga Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Cali Bidhi wala magacayga Cali Bidhi wala Cali Cige.
Cali Bidhi.
Cali Cige duxal.
Waa tahay Caliyow, waxaad ii sheegaysaa, tuulo ayaa waxaa ku noolaa 7 nin, nin walba wuxuu qabay 7 naagood, naag walbana waxay dhashay 7 ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuulada ku noolaanaya?
Tuulada waxa ku noolaanaya, waxaa ku noolaanaya waxay maaragtay dhalinyaro fara badan bay noqonaysaa ayagu marka la isu geeyo carruur badan bay dhalayaan, ubad badan, hablo, inamo, ya saan kuu sheegay wey.
Waa tahay, daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaasaan kaga sii noqono. Wad wada arkayseen wixii halkaasi annagiyo shacbiyaddii magaalada tani Hargeysa ku sugnaa halkaasi lagu kala qabsaday, iyo qof walba suu su-aashii barnaamijka amba su-aalihii barnaamijka uu uga jawaabay. Qof walba dhinac buu daawadayaal ujeediyey, weydii ka arkayay, qofba sibuu uga jawaabay. Waa tahay, intaasaan kaga nimaadna bay leenahay daawadayaasha su-aalihii halkaasi aan kula wadaagnay ka qaybgalayaasha barnaamijka. Haddaba daawadayaal, qaybihii labaad amba qaybtii labaad ee barnaamijkeena aynu gudagalno, oo aalaaba ah qaybaha ay noogu soo diraan sheekooyinka ay nala soo wadaagaan daawadayaasheeda ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Annagoo markasta u mahad celinayna daawadayaasha nala soo wadaaga sheekooyinka, isla mar ahaantaana ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, isla mar ahaantaana nagula soo wadaaga bogog aan ku leenahay Facebooka iyo Gmailka lehna. Mar kasta, goob kasta iyo goor kasta, daawadayaal waad mahadsan tihiin. Annaguna halkan ayaan heegan idinku nahay. Intaanan qaybaha labaad ee sheekooyinka daawadayaal u gudagelin, aan idin xasuusiyo su-aashii toddobaadkii hore oo ahayd: sheeg nafleyda ukun iyo ilmatoona aan foolan. Daawadayaal badan ayaa qaarba si uga jawaabeen. Daawadayaal, bal haddaba jawaabta saxdii talow maxay tahay? Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa: nafleyda ukun iyo ilmatoona aan foolani waa labka. Sidaan wada ognahayba daawadayaal, labku waxna ukunna ma dhalaan, ilmana ma dhalaan. Haddaba aanu godogalo qaybaheena labaad ee sheekooyinka barnaamijka. Sheekadani waxay naga soo gaadhay Salebaan Cabdi Aw Daahir. Salebaan wuxuu ku nool yahay magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Runtii waa gobolkii aftahanimada ayaan odhan karaa, anoo dhammaan bulshada gobolkaasi Togdheer halkan aada uga salaamaya. Salebaan wuxuu idhi: aad iyo aad baan u salaamayaa buu idhi, ugu horreyn bahda Kalsan TV oo isku duuban, gaar ahaan buu idhi daadihiyaha barnaamijka. Taatu lamide ayaan hawada kuusoo marinaa baan leenahay walaalo. Salebaan wuxuu sheekadiisa ku bilaabay: habeen habeenadii kamid a waxaa dhacday buu idhi, nin ayaa waxaa loo keenay buu idhi card amba invitation, xaflad aroos lagu soo casuumay. Kadib buu ihi waxaa dhacday markii loo keenay buu ihi ninkii wuxuu isku diyaariyey siduu arooskii uga qaybgeli lahaa.
Markii gaadhay buu idhi waqtigii arooska lagu ballamay, wuxuu aaday buu idhi xagga iyo hoteelkii uu ka dhacayay arooska amaba xafladdu. Wuxuu idhi markuu kadinkii kasoo galay xafladdii hodheelka amba arooskii ayaa waxa dhacday buu idhi laba boodh ayaa kasoo horbaxay buu idhi. Labada boodh mid waxaa ku qoran buu idhi, haddaad tahay martida arooska bidix u leexo, haddaad tahay faamiliga arooskana midigu leexo. Wuxuu idhi ninkani muu ahayn buu idhi faamiliga arooska, waxaanu ahaa buu idhi martida arooska, waxaanu u leexday buu idhi dhinacii bidix ee lagu talagalay martida. Wuxuu idhi in yar markii uu socday buu idhi waxaa kasoo horbaxay buu idhi laba boodh oo kale. Waxaa ku qoran buu idhi mid, haddii aad tahay ka qaybgalayaasha u sida arooska hadiyadda midigu leexo, haddii aad tahay dadka aan waxba u sidin arooskana bidix u leexo. Wuxuu idhi ninkii muu ahayn buu idhi dadka hadiyadda u sida arooska, waxaanu u leexday buu idhi bidix. Wuxuu idhi in yaruun markii uu socday buu idhi ayaa wuxuu idhi uu is arkay isagoo gebi ahaanba dabadda ka taagan hudheelkii ay ka dhacaysay xafladdu amaba aroosku. Wuxuu idhi ninkii wuu yaabay, markaas baanu fahmay buu idhi in si yaroo sarbeeba lagu sheegay lana lahaa buu idhi qof aan hadiyad sidini ma kasoo qaybgeli karo arooska. Waa tahay runtii waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan daawadayaal, ahna sheekooyinkii intan sheekooyinka daawadayaal halkan aan waday sheekooyinkii iigu qosolka badnaa. Idinkana aad baan u rajeynayaa daawadayaal inay idin farxad geliso, isla mar ahaantaana aad weli sii qoslaysaan qaar badan oo indikamadii. Sheekadeena labaad daawadayaal waxaa inoo soo diray Cawil Gariig. Cawil Gariig wuxuu ku nool yahay Garoowe. Aad iyo aad baan u salaamanaa dhammaan shacbiga reer Garoowe. Cawil wuxuu idhi waa waayada kamida waxa dhacday buu idhi nin Suudaani ah ayaa wuxuu guursaday buu idhi, ayaa wuxuu qabay buu idhi gabadh. Kadib buu idhi xaaskiisii ayaa wuxuu idhi suuqa tegaysa, isla mar ahaantana adeeg doonaysa, waxaana ku tidhi buu idhi sii joog guriga, suuqa ayaan kasoo adeegayaaye. Kadib waxaa dhacday buu idhi markii ay suuqii tagtay, ay soo alaabaysay, soona adeegtay, soo noqotay, ayaa wuxuu idhi ay albaabkii soo qaraacday. Markii ay soo qaraacday ayaa idhi buu idhi waayo, masay tidhi waa anigee iga fur. Wuxuu idhi xaggan buu eegay, wuxuu arkay buu idhi wiilkiisu ag fadhiya, musuu ku idhi buu idhi kac hebelow aabbo, hooyada albaabka ka fur, waan caajisaysanahee, caajis ayaa hayay, hooyada albaabka fur. Wiilka ayaa ku jawaabay buu idhi aabbo anigaba waan caajisaysanahay, albaabka ma furi karo. Wuxuu idhi dhinaciisa kale u eegay, wuxuu arkay buu idhi gabadhiisii ambaba inantiisa oo kolba sida u taqaanaan daawadayaale oo dhinac fadhida. Wuxuu ku idhi buu idhi ka xiblaayo aabbo, annaka iyo walaalkaaba maanta caajis ayaa nahayay, hooyada albaabka ka fur. Wuxuu idhi inantii ayaa ugu jawaabtay buu idhi, ambaba gabadhii uu dhalay ayaa ugu jawaabtay buu idhi aabbo labadiinaba aniga ayaa idinka daran. Waa tahay. Kadib buu idhi waxa dhacday, wuxuu idhi buu idhi odaygii naa hiblaayoy orodoo iska tag, waan ku furaye, labadayada gebi ahaantayaba dhammaantayaba aan idhaahdee waan wada caajisaysannahay, mana kaa furi karna albaabka ee waan ku furayaa, orod gurigii hooyadaa qabo. Wuxuu idhi intay qaylisay ee tidhi buu idhi aniga laftarkayga ayaa waxaasoo dhan, aniga ayaa waxaasoo dhan iskugu fiican, waayo furaha oo ku jira boorsadayda ayaan kala soo bixi kari waayey caajis dartii. Waa tahay daawadayaal, waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayaan odhan karaa. Sheekadan waxaana looga soo diray Garoowe, waxaana la soo wadaagay Cawil Gariig. Aad iyo aad baad umahadsantay baan ku leeyahay Cawil walaalo. Sheekadeena saddexaad waxaa inoo soo diray Khadar Aadam. Khadar wuxuu ku nool yahay magaalada tani Hargeysa. Khadar wuxuu idhi ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamayaa bahda Kalsan TV buu idhi, iyo gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Runtii barnaamijaan ku xidhanahay, isla mar ahaantana aada u xiiseeyo daawashadiisa. Aad ayaad umahadsantay baan ku leenahay walaalo, adigii daawayaasha kaleba goor kasta goob kasta aad joogtaan ku xidhnaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Sheekadiisa wuxuu ku bilaabay Khadar Aadam. Waxaa dhacday buu idhi nin baa maalin sheekeeyey buu ihi. Kadib wuxuu ihi buu ihi aniga iyo xaaskayagu weligayo ismaanaan khilaafin, waxaanan isqabnaa muddo 25 sano ah. Kadib baa intay dadki yaabeen bay ku dhahdeen buu ihi 25 sano sidiidaan weligii isku khilaafin. Wuxuu ihi buu idhi markii aan is aroosanay ee toddobadii aan ku jirnay ayaanu dalxiis u baxnay. Kadib markii aan dalxiis ku baxnay ayaa wuxuu ihi faraskii ay la socotay xaaskaygu ayaa wuxuu idhi intuu kor boodbooday oo wuxuu ihi ciyaaray ayay faraskii ka dhacday. Faraskii marka ay ka dhacday buu idhi ayaa intay soo kacday ee faraskii madaxa u salaaxday ayaa ay ku tidhi buu idhi waa markii koowaad eed qalad gasho, mar labaad qaladkan oo kale ha gelin. Wuxuu ihi farashkii way fuushay, waananu soconnay. In yar markaan soconaynay ayuu mar labaad Wuxuu ihi faraskii kor boodbooday isla mar ahaantaanoo ciyaaray. Markii labaad buu idhi ayaa haddana ka dhacday. Wuxuu ihi intii aada u xanaaqday ayaa wuxuu boorsadeedii kala soo baxday buu idhi baaskoolad, faraskii bay halkii ku dishay buu idhi. Intan aada u xanaaqay baan ku idhi buu idhi, doqon baa tahay damiir la. Kadib buu ku idhi buu idhi, na waxaa tahay doqon damiir laabada, maxaad xayawaanka u dishay? Wuxuu idhi intay madaxa u salaaxday, intay madaxa i salaaxday buu idhi, xaaskayga ayay igu tidhi buu idhi, waa qaladkii koowaad aad iga gasho, mar dambe ha isku dayin inaad qaladkan oo kala gasho. Sidii baana wuxuu idhi qaladkii ii noqday qaladkii iguna horreeyey iguna dambeeyey. Isla mar ahaantaana aan wuxuu idhi isku faanay halkii xaaskaygii. Waa tahay daawadayaal, sheekooyinkan caawa halkan idinku ay sheeko sheeke kamay dhaceen baan odhan karaa. Sheekaba sheekay kasii qosol badnayd, kasii xiiso badnayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa daawadayaashay nala soo wadaagay sheekooyinka. Sheekadaasi daawadayaal waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijkeena Kaftanka Kalsan TV haddaan dub daawadayaal idin yar xusuusiyo, laba su-aalood ayaan toddobaadkan kusoo qaadanay. Labadaas su-aalood oo kale ahaa: abtigaa walaashiis wiilka ay dhashay aabihiis muxuu kuu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad daawadayaal. Su-aasha labaad ayaa waxay odhanaysaa: tuulo ayaa waxa ku noolaa toddoba nin, nin walba wuxuu qabay toddoba naagood, naag walbana waxay dhashay toddoba ciyaala. Haddaba imise qof ayaa tuuladaasi ku noolaanaya? Waa tahay daawadayaal, inaad aada iyo aada uga wada jawaabi doontaan ayaan rajeynaya, isla mar ahaantaana jawaabii horena aad halkan kala socoteen. Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijkeena Kaftanka Kalsan TV waxaa toddobaadkiiba hal mar idiin soo jeedisa, isla mar ahaantaana idiin soo saarta anigoo ah Muuna Bacar Januur, Muuna Xikmo. Waa kamaradii Cabdikariin Bulshaawi.
Dhinaca kamaradana waa Cabdikariin Bulshaawi, had iyo jeer inooga howlan soo gaarsiinta muuqaalka quruxda badan leh.
Dhinaca kamaradda daawadayaal waa Cabdikariin Bulshaawi oo had iyo jeer inoogu howlan soo gaadhsiinta muuqaaladan aadka u quruxda badan ee barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waa farsamadii iyo habeyntii Cawaale Kayse. Dhammaantiin iyo dhammaantayo waxaan idinkaga teganaa daawadayaal, isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.